Goofkii oo dhagaxa lagu joogaan joogaa, dhagxana i hor taallo, ha iga qaadaano, ha iga qaadaano dhagxaasha. Manayha dagaal ku jiraayaana ay dagaal ku bilaabi rabaana iyo kaa bilaabaayo.
In dhibaato laga shaqeeyo ama isbahaysi oo shar ah oo lasoo wato ee kabaniyaal iyo dhagax iyo dhismo iyo la keensado, annaga raalli kama ihin, marna raalli kana qamayno. Mas-uuliyadda mar kalan ku celinaa, waxaa qaadanaya wixii meeshaas ka dhaca reer Macalin Nuur.
Maalmihii la soo dhaafay deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa aad ugu soo badanayay cabashooyinka iyo isqabqabsiga la xiriira dhulalka ku yaala deegaankaasi. Qoyska reer Maxamuud Cali Waasuge oo maanta mar kale la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka cabanayaan dhulboob aad u daran oo ay sheegeen in weli ay kala kulmayaan saraakiil iyo shakhsiyaad kale oo ku libisan dariiska ciidamada dowladda. Dhulka ay leeyihiin qoyska reer Maxamuud Cali Waasuge oo ay boobka ku hayaan shakhsiyaadka ku libisan dariiska ciidamada dowladda ayaa ku yaala deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shakhsiyaadka wata dukumiintiyada been abuurka ah ayaa hadda bilaabay in dhulka ay dhistaan, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay dhagaxaan kusoo daadiyey, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah qoyska reer Maxamuud Cali Waasuge. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen in arrintan ay soo farageliyaan, maadaama sida ay sheegeen saraakiil iyo shakhsiyaad ku libisan dariiska ciidamada dowladda ay dhulkooda ay dhisanayaan.
Waxaan dhib ka qabaa dhulka kayga ee nima jamiicana sheegaya, marna qabiil sheegahayo, aa dhagax ku daadiyow hayo. Horaana oga idhi ha iga dhaafaano, waa iga dhaafi diideen. Wixii mehaas ka dhacay iikaa ka madaxa iikaa leh, aniga goofkaan leh, laakiin dhib ka dhaco iikaa iska leh. Waxay igu leeyihiinna ma jirto. Qabiilkaa og, tolkaa og, Soomaaliyoo dhan baa og inaan leeha goofka. Iyakana dawlaan nahay, jamiicaan nahay, marba meel ku teecan ati, marba meel ugu dacweeyow hayaan. Ha i dhaafaano islaan hadday yihiin. Dhagaxa yaallo ay keeneen goofka ha iga qaadaano hadday islaan yihiin. Hadday dadaan islaan ahayn hadday yihiinna waxay la kala helaa la leeyahay. Cidda keentay waa heer Macallin Nuur ay ka amar qabaan. Heer Macallin Nuurna ana waxay ila leeyihiin ama waxay igu leeyihiin ma jiraan. Goofka Macallin Nuurna ma joogo, goofka Cali Waasugaan, Maxamuud Cali Waasugaan leeyahay, goofka Cali Waasugaan joogaa. Ha iga leexdaano hadday yahay dowladnimo wax ku dhici karaan, labisaan ku dhaynaa la sheegaa iyo bannaanyadaan jirnaa, qaar duurkaan jirnaa, walxaan nahay aa laga sheegaahe. Waxaas wax lagu heli maayo ee goofkayga ha iga leexdaano. Goofkii oo dhagaxa lagu joogaan joogaa, dhagxana i hor taallo, ha iga qaadaano, ha iga qaadaano dhagxaasha. Manayha dagaal ku jiraayaana ay dagaal ku bilaabi rabaana iyo kaa bilaabaayo.
Waayo goofkaas meesha ku yaallo Maxamuud Cali Waasuge aan unka u naqeenay. Maxamuud Cali Waasuge aan u naqeenay goofkaas. Wax kale aan unka u naqaano ma jiraan. Qabuurada jamaacada ku duugaysana waa jirtaa, waa lagu duugay jamaacada. Wax kaloon ka ognaha male, wax gadaaya ma ogin, waxa la qoray ma ogin, wax kaloon unka ognaha male.
Meeshaan waa lay keenay hadda xaafadda laga tegay, maxaan dhimaday wax dhibana kama jiraan. Hadda lasma heysma dadaa wax dulmiha la sheegaya, dadka ma arka baabuura meelaha la ordaa la sheegaya. Anigu hadda ma aragno waqti xaadirka ma aragno, waase imaahayaan mahajoona imaahaya hadda haddii Ilaahay yidhaah. Saasaan jecelnahay inaan aragno oon dhahnaye xaggeed wax ku wadiin, inaan dhahno oo ku noogno. Ma waa ku dhalanay, halaalaan kusoo ekaanay, koofkaana joognaa. Xaaji Maxamuud Cali waa soo noqonay, anigoo ah Ibraahim Sheekh Cali Sheekh Axmed.
Anigoo magaceyga yahay Cabdulqaadir Maxamuud Cali, wakiil ka ah dhulkan aabbahay, horena aan idaacadaha ugu sheegay dadkii boobka sheeganayay oo dukumentiyan wadanaa iyo saraakiilan aan dhahayo, waxay soo bilaabeen dhagaxii halkaan soo dhigeen reer Macalin Nuur iyo isbahaysi shar ah oo la socdo. Annagu reer Macalin Nuur waxaan ka codsanaynaa walaalaha Cabdiraxmaan Saleebaan Waceysle ay ka dhasheen reer Macalin Nuur, markay abtirsadaan waxay noqonayaan Cabdiraxmaan Saleebaan. Heer Cali Waasuge markay abtirsadaan waxay noqonayaan Cali Gaaf. Cabdiraxmaan Saleebaan waxay leeyihiin dad oo nabadoonno ah, waxay leeyihiin dad oo aqoon-yahana, waxay leeyihiin dad culamaa udiin ah. Waxaan u baahannahay In ay ku soo baxaan waxaana boobaya waa ilmo Macalin Nuur. Ilmo Macalin Nuur wuxuu ka abtirsanaa Abdiraxmaan Saleebaan, ilmo Cali Waas wuxuu ka abtirsanaana Cali Gaaf. Marka in dhibaato laga shaqeeyo ama isbahaysi oo shar ah oo lasoo wato ee kabaniyaal iyo dhagax iyo dhismo iyo la keensado, annaga raalli kama ihin, marna raalli kana qamayno. Mas-uuliyadda mar kalan ku celinaa waxaa qaadanaya wixii meeshaas ka dhaca reer Macalin Nuur.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.